Meesha ka dhacay halgankii waxa lala soo maray waa inta ku qanacsan waxa soconaya iyo sida wax u socdaan. Laakiin waa laga yaabaa in dee qof inaga aragti duwan isago wax kala u muuqdaan. Kaa waxaa la rabaa inuu aragtiisa warsaa ku socotaa waa waddo khaldana, waddada ka leexo, tanaa saxana soo raac. Marka inagu maamulkeenu 100% marka loo eego duruufaha lasoo maray iyo halka lasoo gaadhsiiyey, anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu fiican yahay. Laakiin marka laga eegayo dadka qaar waxay wax ka eegaan, weli waxaa inagu jira cunfigii reeraha iyo waxbaa inagu jira oo aan dadku weli qaar dib wax usii eegayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwaas, war arrintaas kaga taga oo arrinta wanaagsan qaata oo raaca, oo innaga lafteennuna dadkeennan shaqaynaya ee raba maamulka inuu hore u dhaqaaqo, cidda aragtidaa ka leexsana meel kale waddo kala haysa, waa in waddada toosan lagu soo leexiya. Wartan midda cawar baad haysaaye, tanaanu haynaa wanaagsane, tan kusoo bir oo lagu toosiyaa. Laakiin haddaynu fantayno oo caydhino oo waxa weeye dee la fanteeyo oo bilo kale u gelayaado, idana waxa weeye waa ina wasakhaynaya. Marka intuusan wasakhda aysan aadin, waa in gacanta la qabta, war sidan sax maaha, nin waddan waa khaldan baad haysa, kasoo leexo. Horumar fiican baa socda 100%, oo hadday noqoto nooc walba, hadday noqoto ciidamadii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto wax caafimaadka, hadday noqoto waxbarashooyinkii, si fiican baan anagu kolley Laascaanood baan joogaa. Marka aad bay u fiican tahay marka loo eego sida waxyaala lasoo maray. Aan iska dayno personal attack. Qofka haddii aynu wax falanqaynayno, haddii qofku uu wax yar leexiyo, in reer la wax laga sheego ama reer loo yar cudurdaaro ama meesha reer la keenay inaan meesha ka saarno, aan iska dayno. Saaxiibka kabtan waxaan ku aad baan ugu taageersanay siduu qadiyadda uu uga shaqeeyo, u duuliyo, oo yidhahdo war qadiyadda Khaatumo iyo Waqooyi Bari ee marka hore haddana Waqooyi Bari noqotay aynu ka shaqayno oo wax kasta dhulka aan dhigno, laakiin iyadoo aan ka shaqayno horumarkeeda iyo wanaageeda. Isagoo meelo badan ka hadla waa arkaa, isagoo qolkiisa ka sheega waa arkaa. Aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Laakiin kabtano, waxaa la rabaa dadka aragtida khaldan qaba inaad meelaha golahana aad keento oo lala doodo oo la yidhahdo bal aan si wacan loo wada hadlo oo la yidhahdo waddadaas waa waddo saxa maaha, maxaad dhalisay, wax ay wax sheegaan iyagan qabiil ka hadlay, si fiican loola doodo oo waddada wacan lagu soo leexiyo, laakiin aragtida ay qabaan laga leexiyo oo si wacan looga doodo, laakiin aan la cunfigarayn oo la caydhin. Marka inaasaan kusoo gaabin lahaa inaad doodahaas oo kale aad qabato, inuu naga dhexdeeda inoo qabato, kuwa inaga aragto in soo aad halka keento, laga doodo, si wacan looga wada hadlo. Aad baan kugu soo jeedin lahaa. Aad baan ku salaamaya, aad mahadsantihiin.
Hooy, inaad waad mudan tahay, aad iyo sharaf iyo karaamo. Inaadeer, qof kasta oo inaga aragti duwan oo dadkeenna inaynu qancinno xaq baynu u leenahay, laakiin dadka aynu qancinayna, inaadeer, waa kuwee? Waa qofka, inaadeer, kaala doodaya system dowladnimo oo aan xayndaabka iyo dowladnimada jecla ka hayso. Laakiin inaadeer, nin kula dowladnimo ma jirto, eeg, sabab inaadeer aad ula dooddo ama aad ku qancisaa meesha ma taallo. Waayo, qof maxaad kala doodaysaa? Eeg, nin kule inaadeer dowladnimo ma jirtaba kule oo calanka iska tallaab saaraya oo reer aaminsan, inaadan anugu kaa waxaan ku qanciyo iyo waxaan u sheega ma aqaano. Laakiin qofka hadduu leeyahay tabashaa jirta oo uu systemkii dowladnimada wax ka tabanayo ama uu waxqabad la'aan dowladdu ku eedaynayo, waanu la doodaynaa. Laakiin xayndaabka ama fildhiga mucaaradnimada qofku inuu ka gudbo maaha. Nin inaadeer kule system dowladeedba ma jiraba oo dowladda ma aqoonsani, dee inaadeer waxaad kala doodda waa bilaa macno.
Inaa waa runde, mucaaradnimada way kala tahay dee. Qofna waa qof kule ma garanayso kuwa.
Haa, anigu haddaad mucaarad tahay, eeg, inaad haddaad mucaarad tahay, waan kula doodaya, waan ku soo dhaweynaya. Ii imow, kaale ila dood, wixii aad tabanayso soo qodobayso. Waxaad tidhahdaa dowladdu caafimaadka wax kama qaban, waxbarashada dowladdu magaranaysa wax kama qaban, amniga dowladdu wax kama qaban. Kaale ila doodo, wax macquula igula dood, aan kaaga garaabo. Laakiin haddaad iga bilowdo inaad dowladba ma jirto, dee inaad anigu markaa waano indho indho iyo la dooday ninka la yidhaahdo ina Cali Koore la dooda. Eeg, ina Cali Koore iyo indho indho ma isfahmi karnaa? Aragti miyaan isku fahmi karnaa? Waqooyi Bari baa wanaagsan, ma ku qancin karaa ina Cali Koore iyo indho indho? Waa maya, inaade.
Hadda Kuma qancin karo.
Kuma qancin.
Marka
Kuma qancin karo, laakiin
Anaa ku xigaan u malanaya. Najma ma qaadanaysa? Najma iga horeysa ma malanaya.
May.
Soo wareegaysa.
Asad iyo Qatra, inaad Asad iyo Qatra aan hadlin labadooda, labada aan
Asad iyo Najma baa iga horeeya de, labada qof ee kale.
Sida Asad.
Sida Asadow.
Ruwaad.
Anaa ku xiga marka.
Wanaagsan, inkastoo meel buuqana aan joogo. Waa salaamantiin marka hore. Marka labaad, horta qadiyadda iyo mucaaradnimada waa kala labo. Waxaa u soo qabsaday laba siyaaboodba meeshan. Shiina horta anagu isku wadan baa joognaa, si fiicanna waana aqaanaa, iyo looma looyaano hadalla ka dhawaajiyey. Horta Shiine wallaahi wadankuu joogo xataa qaanaanka inuuna bixin, iska daa wax kale. Yacni qadiyadda qofka biniaadanka wax wuu diidi karaa, marmarna wuu taraarixi karaa, xataa aniga marmar waa taraarxaa. Laakiinse waxa weye qadiyaddu waa qofku wuxuu rabo, waa wuxuu aaminsan yahay. Laakiin qofka biniaadanka marmar wuu khaldami karaa.
Wadanka uu joogo dadka inta badan qadiyadda ku dhegsan, dadka inta badan waxaa weeye yacni ay isku mid tahay inay dunto inay jirto, waa kuwa wallahi santi aana bixin oo majority Jarmalka jooga 20 euro haddii loo baahdo ama 100 euro aan qaadaan weligood aan ku dirsan. Looyaano, adigana mid baan ku leeyahay, dad waxaa jira qadiyadan iyagoo aan Soomaaliyaba joogin, aan weligood aan arkinba, qadiyadan u dhibaatoodii. Aniga ka mid ah qadiyadan jeel u galay, kuwa Dhulbahantaa ku mukhaarti furan 5 sannadood jeel ugu jiray, loo xiray. Weliba waxa weye kuwii doorka iyo kuwii Dhulbahantaa isku raaceen. Weliba qadiyad xilli weliba hadda cid walba way sheeganaysaa, marka aan cidi aaminsanayn, aan cidi ku dhici karin qadiyadan iyo difaacan inay sheegato, ayaan annagu u halganay oo jeel u galnay oo kuwa Dhulbaantaa nagu kharto firan oo 2017 ilaa 2022 xabsi ugu jiray, oo kuwa hadda TikToka waxa ama qadiyadan ka caaya ama rababa inay dadka iskaga dhigaan yacni kuwa salimiina ay intay ugu mukhaarto firan lacagteediina cuneen. Marka maaha inaan dacwad ka sheeganayo, ee waxaan ka wadaa kuwa 24-ka saac qadiyadan caynaya. Dee shinaanu waana bascaanood inkastoo aan ku aqaan anoo yar waqtiga mar hore, laakiin aan Jarmalkan ku aqaano weligii walahi nusinta ku darsan, sababtoo ah dadka qadiyadan marka loo baahdo qaadhaan ama xaflad ay dee bixiya diyaarka laha iyo dadka aan ahayn waa la kala yaqaana oo dee dadku way soo yihiin. Marka dadkan maxay rabaan? Waxay rabaan shalayna dee waxba may rabin oo aragti may lahayn, maantana aragti male. Laakiin qofka bini'aadanka markuu rabo waxaa weeye war waxaana dadka hal maamulkan xataa hadduu waxba qaban, hal mid baan uga raysana. Tan uga raysana waxaa weeye: maxaa tahay adigu deegaankaagii? Waxaa weeye anigaa ka taliya, wiil yaroo oydoora ama wiil yaroo kale, maxaa tahay adigu gurigaagase se muxuu yahay? Marka xataa hadduu waxba qaban oo wax kaleba uuna gaadhin, waxaan uga raysanay in cid kale oo deegaankan aan u dhalan, ninaan aan u dhalan deegaankan taladiisa iyo dhulkiisa iyo masiirkiisa inuu sheegto. Marka taasaa waxaa weye uga badbaadin. Wixii kalena dee step step weeye. Waxaan u malayaa maamulada hadda ay jiraba dee waqti bay soo qaateen oo iyagu weliba isku lahay, dhexdooda isku lahay, tan cidbaba iskuma leylay. Marka qadiyadan dad baa u dhintay, dad baa jeel ugu jira Yurub jooga, kuwa waxaa weeye caruurtooda ku waayey, kuwa aan dhalan oo waxa weye dhowr iyo toban jir ama 20 aan gaarin ayaa ku cagabelay, kuwana waxa weye ay u dhinteen. Marka qofka aan habeen u dhibaatoonin, qofka aan laga karayn xataa isagoo waddanka joogin, war 100 euro ama 200 euro bixi, waa qof aan waxa weye shalayna qadiyad lahayn, maantana aan ku jirin, hadday jirto iyo hadday joogtoba ay isku mid u tahay. Marka inkastoo meel kafteeriya jooga ay buuq tahay, marka Looyaano ogow, haddana dad aan weli Soomaaliya joog dhowr iyo toban sana arag ayaa tan jeel u soo maray, ayaa qaarkood weliba tan ugu jiraan oo dhalinyara, iyagoo qadiyadan iyo sharafkan iyo cirdigan difaacay.
Waaya, inaad raad baad umahadsantay. Waaya, waa basha
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca qolka.
Bashaashada inoo garaaca oo dee leefka qarxiya ilmaade reer sida.
Ha, oo Leefkana qarxiya.
Waar inantaas ma hadlin dee, Qadra ka horreysay, Looyaan wada hadashee. Waar Qadra suusi.
Ahmed aan waan hadlay, laakiinse anaa ku xigeen Khadar marka hore hadashay.
Ma yara qaataa?
Qaado walaal, qaado, qaado walaal, qaado, qaado, sii daa walaal.
Maya, maya, haddana sida sida Sida.
Inaadar maba hadlin maantoo dhan. Looyaano, inaadar waa mahadsantay, ma hadlin. Waa mahadsantihiin, dhib ma laha. Hadda wax dheeraada hadday kusoo riixayaan waa samayn kartaa, laakiin hadda anaa dhex galay. War waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Waqooyi Baryow, inta hoos iga dhegaysanaysa, inta kor saaran. Dee ballankiiba waa tuuha bari ha loo guuro. Ilmada Riyaal, waxa aynu u wada halgamayno, wada hadlayno, u soo jeedno, waarseegnay, aynu doonayno hankeena iyo himiladeena inaynu maaragta ka midho dhalino. Dee waxay la tahay qofna inaan laga yeelin doonaya inuu maxaa la dhahaa sharaftaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaad ilaashanaysay, waxaad u dhimatay, waxaad u dhiig baxdayba, qof doonaya inuu ka bixiyo meesha, dee wax loogu dulqaata anigu garanba maayo. Sideeda bannaanna qofka ay qancin weyday adoo calan leh, sharaf leh, maamuus leh, ummadda la tartamaya, qof waliba kuu baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, fartaad doonto qoraya, qofka ay qancin weyday in adeer ma qanciso inuu wiil yaroo faciisa gurigiisa iyo gabadhooda iyo hooyadiiba seexiyo oo maxaa la yidhaahday gurigooda suu doono ugu faajofaajoodo, ma qanciso. Hadduu isagu ku qanacsan yahayna dee waa qof lagu khasaaray. Marka waxaan idin dhihi lahaa qof aanan intaas ku faraxsanayn oo sharaftiisa ilaashanayn oo maxaa la yidhahdaa dowladnimadiisa ilaashanayn oo cadowga ka ilaashanayn oo ficiisa la tartamayn oo waxa maamulada dariskiisa ah iyo waxa ay Soomaali ku nooshahay ee nin waliba uu gurigooda maaragtay dowladda ka dhigay Ee uunan cidna uga dambaynayn inuu difaacdo mooyaane, ninka ku qanci waaye dee innagana waxaynooma soo wado, walaalayaal. Ee maxaa la yidhaahdaa, gacan bira aan isaga qabanno. Wuxuu leeyahay wacdigelin ka horeysa inaanu mataqaanaaye waxaan wax laysku lada ahayn, inay tahay rag dhiiggii, inay tahay dhaqaalihiis, inay tahay dad maaragtay maanta jeclaa adduunyada inay joogaan oo qof walbaba qof la quudhaya uusa jirin, inay naftooda usoo waayeen. Wixii sidaas ahaa haddaynan u muuqano isagu maaragtay aynan qancinayn, wax kaloo qancinaya ma aqaano anigu inaan lagu daalana maa. Laakiin wuxuu leeyahay qofku wacdigelin ah inaanu mataqaanaa waxani wax lagu dheelana ahayn, wax mataqaanaaye cid kale lala sheergareeyana uusan ahayn, inuu sidii loogu dhintay loogu dhididay inuu ugu xisaabtamo isnoo dhinaciisa u qabto. Ka dhaadhicin baad idinku xaq u leedihiin, inaad wax badan u sheegtaan baad leedihiin. Hadduu idinka diido, dee kuwaynu la dagaalamayna waxba ma dhaama in adeer. Waa isku mid, waa isku sawir, waa isku sanco, lagana yeeli maayo. Waxaan ognahay intaa markaan kaga gudbo dadka reer Waqooyi Bari ama maamulkeena waxaa laga rabo. Intaa markaan kaga gudbo iyo waxa sideedaba ay ku sifaysan tahay arrintan aynu ka hadlayno, waxaynu ognahay maamulkeennan inuu cadow badan leeyahay, in loo soo dhiilan dhaansaday. Waxaan arki jiray dadka ugu halgan badnaa ee ugu maaragta cajiibsana oon anigu arki jiray oo taariikh iyo history iyo wax walbaba maaragta aan ka dugsan jirnay oo meel walba ka difaaci jiray, oo intay maaragtay dhagaha gashteen, faraha gashteen, ka seexday. Dadka maxaa koosaska maxay tahay? Waxaan ogaaday cabaar oo barihii iyo meelihii wambaradii lagula kulmi jiray oo dhan ka guuray, oo isnabayo meelo kale ka doodayo ama dano kala haysta ama maaragta. Haddaan fiiriyey oo wixii aan maaragtay falanqeeyey ama aan u fikiray, waxaan ogaaday dadkan inay tashkiilsan yihiin, in qalbiyadoodii iyo maxaa la yidhaahdaye qadiyadoodiiba la gatay oo qarash galay, dadna ay beer ka dhigeen oo adiga hadda kuwii cadowga ahaayeed iska ilaalinaysay ay dhinacyada ku hayaan. Marka waxaa waaye, si kastaba ha noqotee, reer Waqooyi Bari oo indha quraanjo yeesha, dalkan waa loo soo dhintay, dowladdanana way ku dhisantay. Cayaarna maaragtay nina kuma wiiqi kara maanta. Haddaan adiga laguu soo dhexmarina, nina toos kuuma soo aadi karo. Instime waxa sida shaydaanka kuu saameynaya ee kaa dhex kaluumaysanaya waa qof adiga ah oo qariban. Marka waxaa idin leeyahay, kor iyo hoosba iska ilaaliya, hana loo halgamo. Iyaanan maxaa la dhahaa mowqifkii mabdiina laydinka leexin. Ha noqdo dad ku tashada idinku wixii aad shaqaysaan ba awlaadiina iyo aabbayaashiin iyo jiilka idinka dambeeya iyo magaciinaba kuwaasay harsanayaan, kuwaasina way ku midi doonaan. Casharkaad idinku u dhigtaan uga tagtaan ayay akhrisanayaan, walaalayaal. Marka waxa weeye, haddii idinku aad mugdi gelisaanna mugdi bay ku jirayaan. Mugdiga kuwii naga horreeyay ayna geliyeen iyo murankii yaynu maanta dhaxlaynaayo inagoo dhibaatadaas iyo maaragtay buuqa iyo maxaa layaha problemka inoo keenay. Marka waxa weeye, waxaanu inagu si saxarla oo nadiifa baan doonaynaa inay kuwii naga dambeeya u dhaqmaan, inaguna aynu u sallaxno. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa mahadsantihiin. Intaasaan ku dhaafi lahaa.
Waay, inaad aad u mahadsantay. Waay, sharaf iyo karaama inaad waay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waar bashaashada inoo garaaca deelmad riyaalo, qolka inoo sheergareeyo, ribost idhaa waa lagu dhegan yahay, lifekana qarxiya sii daa.
May horta gabadhaas si wanaagsan bay u hadashay, maasha Allah. Horta mid baa idiin sheegayaa, maamulka Waqooyi Bari wax cayaar cayaar ku yimi ma aha. Firi, waa marka maamulka Waqooyi Bari marka la yiraahdo Waqooyi Bari la shalay baanu ka dhignay magac iyo calanka baanu bedelnay, Warsangeli daraadii aan u bedelnay. Kahortii horta muxuu ahaa baa taagan. Kahortii wuxuu ahaa dadhulabaanto oo khaasa keliya unbuu ahaa iyo waxoogaa magaranaysaa Majeerteena oo meelaha galandambeedka ahaa. Firi, haddii xaqiiqda laga hadlayay weye mogta annagaa ahayn raggii ku jiray, raggii dhaxanta u seexanayay doodiyada annagu ahaa, raggii suugaga ridayay annagu ahaa, raggii sakoyaasha ridayay annagu ahaa, raggii ragga soo qabsanayay annagu ahaa.
Erag fiiri marka in adeer ma jeertaan waa niman tulkeena, Warsangeli waa niman.